Wax badan baa waddanka iska bedelay. Waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo waddanka. Dhalinyaraa tihiin, inaad ciidamadana isqortaan waa loo baahan yahay, soo maaha? Yaa haddaad maanta waxoogaa dekadda Berbera intaad tagtaad xamaasho, xoog baad yeelanaysaa, waxba kaa dhimin maayaan.
Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda shaqogelinta oo ugu horreeya wasiirka wasaaraddaasi Cali Xorxor iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Marka uu shirkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta ugu warbixiyey wasiirka iyo agaasimaha.
Budgetka imika laga shaqaynayaa waa budget dee kii waa miisaaniyaddii, waxa weeyaan waa kii 2024, 24 kuma jira imika, waa 24 ki weeyaan. Markaa waana budget kooban. Waxa weeyaan waddanka dee hawlaha ka jira waa ogtihiin. Qoladii reer Hargeysa sidii horuba idinku iskaga nooshihiin. Wax badan baa waddanka iska bedelay. Waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo waddanka. Dhalinyaraa tihiin, inaad ciidamadana isqortaan waa loo baahan yahay, soo maaha? Ya mise xidhka fuliga ya. Waxaynu kaloo u baahan nahay in aynu dee la shaqeeyo. Nin ali raaca, nin kalluun soo qabta, nin beer yar fala. Ya xoog inaanu cidlo lala fadhiine. Xoog maanta xoog wixii aad ku qabato khasaare ma laha, kumana dhinmo, uu ku bataa. Haddaad maanta waxoogaa dekadda Berbera intaad tagtaad xamaasho, xoog baad yeelanaysaa, waxba kaa dhimin maayaan, waabu kordhayaaba. Ta kale, waxaan kaloo idiin sheegayaa, xildhibaanada waxaan ka codsanay inay kordhiyaan budgetka ya oo ay waxoogaa kusoo daraan xildhibaanada budgetka. Maya, kaayaga maaha, ka guud ahaan ee waddanka dakhligaa sheegaya, dakhli ururinta
Sacaadatu wasiir, waxaa Somaliland iyo dhallinyarada oo caqabad ka haysta dadka ajaanibka ee shaqada usoo doonaya Somaliland. Adigu wasiirkii shaqagelintaa tahay, maxaa kaaga qorshaysan inaad shaqaale ajaanibka dadka joojiso?
Aniga waxaa iga qorshaysan markaan helo ninkii horta waxa weeye waxaan shaqaalahan ajaanibkeed sheegaysaa dawladdu uma yimaadaan. Nin baa wata adeer, wuxuu leeyahay anu waxaan doonaya guri qurux badan oo halkaasna ka jara, halkaas caynkaana u qallooca. Markaa waxaan ku leenahay, war saas maahee, maya ka dambaad ka dhigi doontaa ka qalloocee. Iminka inaanu shaqaalaha yarayno ayaa shaqadeeda ah. Waxaa kaloo jirta, eeg, caqliga shaqaalaheena, caqligeena waxa waxyaalaha qaldan baa ku jira. Inamada maalin hore waan ka hadlay dowladaha, waxa weeyaan isku dugsiyada hoose dhexe ya iyo kindergartenka waxaa jooga ajaanib fara badan oo macallimiina. Macallimiinteena suuqay ka buuxda ah, iyagoo habliya inamaba ah. Ilmo yar cid wax u dhigi karaysa miyaynu ka weynaa waddanka? Dee ka jawaaba dhe, ka jawaaba qolada saxaafaddu. Waa ka aamusteen. Eeg, saasaa looga wada aamusaya waxyaalaha dantaanu ka shaqaynayno. Imika mid jawaabin waa ka aamusteen ya.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaanu maanta qaadanay kulankii sanadlaha ahaa ee guddida dhaqaalaha, kaasi oon inta badan kaga warbixinno xaaladda guud ee wasaaraddu ay qaranka ugu fadhido, mandatekeega, waxyaabahaanu gaadhsiinay, warbixintii sanadkii hore, waxyaabaha sanadka u qorshaysan, miisaaniyadda iyo qaabkaanu soo dhignay. Si fiican buu noogu soo gabagabooday. Wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska waa wasaarad ballaadhan oo wasaaraddii qaranka u xisaalnayd arrimaha ilaalinta daryeelka bulshada, daryeelka carruurta, ilaalinta shaqo la'aanta, abuuridda shaqa abuurka iyo ilaalinta iyo diiwaangelinta shaqaalaha ajaanibka ee dalka. Taasi mar hadday tahay muhiimad gaaray ayay leedahay qaranka u leedahay. Isfahankayguna wuxuu kusoo dhammaaday insha Allah in qaran ahaan dhan ugu soo wada jeedo si loo hirgelin lahaa dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka qaranka ee khuseeya mandateka wasaaradda. Golayaashu waxay ka mid yihiin dadka naafada ee qaranka, tixgelin gaaray lahaayeen. Wasaaraddu sanadkii commitment buu qaaday, miisaaniyadooduna waa loogu soo daray, waana bishaaro. Waxay noqon doontaa mid u dhista nidaamkooga iyo karooyinkooga iyo xafiisyada shaqaalooga.
Axmed Doolhan, Cable TV, Hargeysa.